Saacadihii lasoo dhaafay halkan aan ku suganahay oo ah balliga Galgal waxaa dagaal qadhaadh uu ku dhex maray ciidamada xoogaga ee beesha Habar Jeclo iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe. Dagaalkan ayaa subaxii hore ee shalay waxuu ka bilaabmay gaadmo ay ku soo qaadeen ciidamada SSC Khaatumo deegaankan aan ku suganahay ee Galgal, balse ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo ee SSB ayaa halkan dharbaaxa kulul ka siiyey ciidamadaasi. Hadda aan ku suganahay balliga Galgal, rasaasta ayaa si goosgoosa u dhacaysa. Halkan aan ku suganahay waa goobta uu shalay ka bilaabmay dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya ciidamada SSB iyo SSC Khaatumo. Waxaa ka dhashay khasaare baahsan oo kala duwan labada dhinacba. Xiisadda saaka ayaa ah mid sidan u eg.
Waa ciidamada SSB. Waxaanu ku soconnaa go'aankii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo guud ahaan go'aanka Habar Jeclo iyo difaaca qaranka iyo deegaanada. Waxa weeye in badan baanu u tudhnay, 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 waanu ehelnimo ku tudhaynay, waanu islaamnimo ku tudhaynay, oo derisnimo ku tudhaynay, oo wadaninimo ku tudhaynay. Dibna u tudhi mayno. Buuhoodlana wuu guban doonaa. Waxaasna way soo dhammaadeen.